Soo dhowaada, sii share gareeya. Soo dhowow ugaaskayga Usmaan Bahal. Salaan sharafeed ugaas ku salaamaya mudan. Mudane Taylaq, soo dhowow, nabadoona laandheere bannaankii dega ah. Soo dhowaada Taylaq, calaykum salaam. Soo dhowow nabadoone, sii share gareeya.
Dooni mayno annagu
Dooni mayno, annagu dooni mayno.
Dooni
Mayno, annagu dooni mayno, annagu dooni mayno.
Mayno.
Annagu dooni mayno.
Mayno, annagu dooni mayno. Ruux cadaale dugsi badne dana qabiila u doodaayo dooni mayno. Ruux cadaale dugsi badne dana qabiila u doodaayo dooni mayno. Damir laawe shisheeye daba ordaayo aan la tiran dooni mayno. Damir laawe dana shisheeye daba ordaayo aan la tiran dooni mayno.
Sii share garee, page ku share garee.
Da'yartiyo hooyo tagan dhulkubsada dooni mayno. Dumarkiyo da'yartiyo hooyo tagan dhulkubsada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno. Dulmiga dooni mayno.
Share garee, page ku share garee.
Intaba dooni mayno.
Sharta Xaaji, soo dhowow. Bismillaahi, waxba ha dhihin, way ku haysataa. Mashiinaa la xaday, mashiin 20,000 oo joogta ayaad Cadaada iyo Dhuusamareebiga halkaa isqabsateen. Bilaahi calayka.
Dooni mayno annagu dooni mayno.
Annagu dooni mayno. Mayno, annagu dooni mayno, annagu dooni mayno.
Mayno annagu dooni mayno. Mayno annagu dooni mayno.
Daas Cabdi Mari adaa xadeen tuugiya meesha u timid.
Kabaade donya qaato badda miro doolarkooda dooni mayno. Damac badne deeq shisheeye dadku keena kiis dalaala dooni mayno. Damac badne deeq shisheeye dadku keena sii dalaala dooni mayno. Dayac iyo dalanbaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dayac iyo dalanbaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno.
Sharta Xaaji, seedigaa taa ku xishoonay, seedigaa baa leedahay mashiin buu xaday, nin dhan wada qaran xukumo. Alla maxaa laangaabtihiin.
Dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno. Dulmiga dooni mayno. Intaba dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ku soo dhowaada. Toosaan gudagalaynaa, si share gareeya, page ku share gareeya. Insha Allah labadaas topic baan ka hadli doonaa. Jubbaland dagaaladii ka socday Kismaayo duleedkeeda xaggey ku dambeeyeen? Insha Allah waxaa kaloo ka hadli doonaa marka seedigood ka xishoon waayey nin dhan madaxweyne qaran ah inay derbiyada iyo boorar bannaanka la soo istaagaan dhaxayo mashiin $20,000 joogta qiimaheeda leh, mashiin buu xaday. Magacii sumcaddii seedinima ku ciyaarteen Jarta Xaaji. Horta share gareeya, waa karbaashi doonaa canaasiirta Cadaada Dhuusamareeb taagan ee halka ka soo tuurahaya dhagaxyada. Insha Allah waa karbaashi doonaa. Page ku share gareeya, luuqa ku share gareeya. Insha Allah telefoonaduna waa idin furi doonaa. Share gareeya, share gareeya, si share gareeya, si share gareeya dhammaan. Wallaahi bilaa waxbaan aragnay, ma annagaa bala aragnay waan maqli jiray. Dhammaan soo dhowaada, page ku share gareeya. Insha Allah waa gudagalaynaa topicgayga. Dagaaladii Kismaayo ka socday labadii bil soo dhaafay, dagaalo xun baa ka dhacay Kismaayo duleedkeeda. Horta intii dhimata Allahu naxariiso, hore ugu tacsiyeynay. Ugu dambeyn daraata waxaa dhacday laba wiil oo cawrmala ah, xoolo dhaqato ah, baa miyiga in baadiyaha looga tagay baa la dilay. Dagaaladii markay dhaceen oo dhibaato fara badan ay ka dhacday gobolkii, dhalinyaro fara badan lagu laayey, baa odayaashii dhaqanka ahaa ee gobolka deganaa ayaa u kacday. Markay u kaceen waxay dhex dhigeen al-islaaxu bayna annaas, heshiis bay dhex dhigeen labadii reer. Waxaa gogosha fidisay beesha Saransoor.
Waa tan ogan idaacadaha iyo miidiya aan ka daawanaynay, aan la soconnay xaaladdii qaabkii u socotay. Dhaqaalaa lagu bixiyey, wakhti baa lagu bixiyey. Labadii reer ee walaalaha ee dagaalantay ee wiil iyo sidegiisa ahaa waa lasu keenay, waa la heshiisiiyey. Waxaa la gaaray is-afgarad ah in horta kowda ugu horreeya dagaalka la istaajiyo, xabadda la dhigo. Is-afgaradkaa waxaa lagu gaaray maalintii ugu horreysay ay ahayd bal in horta xabaddan la istaajiyo ee hubka la dhigo ee dagaalka la istaajiyo. Waa laisku raacay maalintii koowaad. Maalintii labaad waxaa dhacay shir labaad ee laiskugu yimid. Waxaa la doortay guddi, guddigaasoo ka shaqayn doona inay miyiga ay u baxaan, ciidamadii la kala qaado. Waan ogahay dad badan oo Axmed heeb ahaan wadaago ayay dhibaysaa hadalkayga, laakiinse muhiimadda sideeda waxay tahay runta lagama waaqsado. Jubbaland waa maamul, waxay ka dhexaysaa 36 qabiil bay ka dhexaysaa. Maba aqaana markii Jubbaland la yidhahda hal jufo waxa qaado oo bulshada ka hor keeno. Maamulka qabiil kastaa degan, wixii ka dhacana waa la sheegayaa. Ilaahay baa nagu og, waana ka hadlaynaa, waana sheegaynaa. Waxaa dhacday qabaa'ilkii meesha dhigay ee wakhtigoodii geliyey, dhaqaalahoodii geliyey, labadii reer isku keeneen. Is-afgaradkii ugu horreeyey markii lagu gaaray in bal nabad xabad joojin la sameeyo, maalintii labaad guddi isku dhafa la sameeyo, miyiga la tagay, ciidamada la kala qaadi rabay. Waxaa yimid dhalinyaro reerkaa ka mid ah ayaa baxay. Axmed Madoobe tiimkiisa ka mid ahaa baa baxeen, laba wiil oo Coormalay miyiga kusoo dileen. Waa maalintii is-afgaradka la gaaray Kismaayo gogoshii lagu dhigay ee beesha Saransoor ay dhigtay ee labada reer la heshiisiyey. Maalintii ku xigtayna laisku raacay guddiga isku dhafa la sameeyey in miyiga aadan ciidamada kala qaadaan la rabay. Maalintii saddexaad ciidamo inta aysan bixin, guddiga bixin, baa ciidamadii Axmed Madoobe ka tirsanaa inay bixin ay miyiga tageen, laba wiil ku dileen oo beesha Coormala ah. Bal fidnada Ilaaha idinku dhaariya meesha laga abuuraya fiiri. Bal fidnada meesha laga abuuraya Axmed iyo tiimkiisa ay ka abuurayaan, bal fiiri, Ilaaha idinku dhaariyey. Intaa waxa uu sameeyey Axmed waxaa waaye, Axmed wuxuu jiray Nairobi, Kismaayuu soo wacay, wuxuu yidhaahday sababta ay tahay beel Saransoor ee Jubbaland degan aan awood ku lahayn ee annaga aan meesha xoog ku haysanno, sababtay laba reer ee Kismaayo degan ee Saransoor ah, sababtay laba reer Alislaax baynaas u kala dhigahayaan waa maxay? War laba reer hadday dagaalaan, reer ka mid unba Ilaahay garashiida siin lahaa oo ah inay dhex galaan reerka ay kala heshiiyaan. Axmed wuxuu soo wacay nin la yidhahdo Odaxiirey. Odaxiirey wuxuu ka tagay meesha Siyaaro, wuxuu ka tagay gobol la yidhahdo Utah, magaala la yidhahdo Salt Lake City buu ka tagay. Wuxuu xoog Axmed Madow uga dhigay afhayeenka beelaha, afhayeenka nabadoonnada waxaa laga dhigay Jubbaland. Axmed Madow waa ka dhigtay, laakiin waxa la choice garaystay ma ahayn. Waxa looga dhigay baasboor Maraykan buu haystay, meeshii rabu uu tegi karaa, afkuu rabu ku hadli karaa, maadaama baasboor Maraykan haysta. Hadday dhiba ilmihiisana meesha ay joogin, haddii dhibaato dhacdona baasboor luu leeyahay, wuu kasoo bixi karaa gobolkii. Odaxiiray habeen hore odayaasha wuxuu isugu yeeray Axmed Madoobe uu ahaa qaybta raranka u Axmed Madoobe iskugu wacay. Markuu Axmed Madoobe soo wacdo Kismaayo, wuxuu yidhahday sababta beesha Saransoor ay u samayn karta alislaax baynanaas idinkoo gobolka degan waa maxay? Bal fidnada Axmed Madow halkaa ka wada fiiri. Odaxiirey wuxuu isugu yeeray odayaasha nabadoonnada asaga uu gacantiisa ku samaystay isugu yeeray. Wuxuu yidhi waa ina la fashilay nabad halkaa ka dhacday, nabadda reerka ka dhacday. Alislaax baynanaas Harti iyo Coormale uma samayn karaan beesha Saransoor, maadaama aysan gobolka annaga aan xoog ku haysanno. Waa in la xagal daaciyaa, waa in la fashiliyaa. Ciidamay direen, way baxeen, waxay tageen meesha la yidhaahda ee duleedka Kismaayay tageen, laba nin oo Coormalaa lagu dilay. Hadda fidnada barti bay ka bilaabatay. Fidnadii reerkaa ka dhex dhacday halkii bay ka bilaabatay. Oday Xiirey Salt Lake City ka tagay, magaalada ka tagay ee gobolka Utah ka tagay, halkii buu ka bilaabay fidnadii. Hadda Jubbaland fidnadii halkii bay taagan tahay. Shalayta laba nin oo Coormalaa la dilay. Waxaa lagu yidhahda beesha Saransoor kama shaqayn kartaan aslaaxu baynanaasi gobolka. Haddii laba qoys ay dagaalaan kama shaqayn kartaan, wuxuus Axmed iyo tiimkiisa raalli ka ahayn. Waxay wadeen alislaax waktigooda ay geliyeen, ganacsatada beesha Saransoor ay geliyeen, wixii la waday beesha walaalihii Hartay ay waday, wixii Coormale ay ogolaadeen, wixii dhanba waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay baa laga dhigay. Fidnada halkii bay ka bilaabatay. Waan ognahay Axmed iyo tiimkiisa inay dib ay rabaan dhallinyaradii walaalaha ahaa ee shalay dariirta ay dhex martay ee beesha Hartay, beesha Coormale, halka ina laga sii wado, dhalinyaro badan lagu baabi'iyo. Dhallinyaradii shalay la kala qaadi rabay ee hubaysnaa ee la rabay in nin kastaa shaqadiisa iyo maadaama waddanka xanuuna ay ka jiraan, waqti Ramadaana lasoo galay, la rabay nin kastaa danihiisa inuu qabsado, halkii baa laga bilaabay. Maanta reerihii baa haddana midiil iskugu dhiibay.
Axmed dantiisu waxay tahay labada reer markay soo baaba'aan inuu asaga sii xukumo inta soo hartay. Axmed dantiisa waxay tahay labadaa reer ee hubka haysto inay dhallinyaradooda isku baaba'aan, kadib intay soo hartay asaga inuu sii xukumo. Laakiin waxaan u sheegaynaa wuxuu Axmed wada inaan ognahay, aan la socon wuxuu halkaa gobolka ka wado. Oday Xiirey warqadaan ka gudbinay shalay daraata wuxuu gobolka ka wado. Waqti badan baan ka aamusneen, waa ka aamusneen waynay, laakiin feelka Homeland Department waddanka Maraykanka, wasaaradda arrimihiisa gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaba laba warqad baan kala dirnay. Nin Maraykan citizen waaye, fitnadu gobolka ka abuurahaya, labada reer beesha Hartay, beesha Cormale, hubka isugu dhiibahayo, reeraha Alislaax Baynaas waqtigooda dhaqaalooda geliyey, qaabdarrada ee Axmed Madow uu soo adeegsanahayo, warqaday faylalan ka xaraynay, dacwan ka xaraynay. Insha Allah si uu dhaqsaa badan maxkamadda lagu soo istaajinaya dembiyada uu qaatay, dembiyada gobolku ka galahayo, sida uu dhaqsaa badan insha Allah maxkamada lagu soo istaajin doonaa Oday Xiirey. Waxaan leenahay beelaha Harti ee beelaha Coormale dagaalamay, dad ehel baa tihiin, dad deegaan baa tihiin. Ninka idinku soo sokeeya 190 kilomitir, ninka Dhobley Afadow degan waaye. Idinkii baa deegaan ah, idinkii baa wada dhashay, idinkaa gobolka wada degan. Kismaayo, degmada Kismaayo idinkaa wada degane. Nin degmo kala degan yuusan isukiin afeyn, yuusan seef isukii dhibanin. Ka digtoonaada, waxba wiiliisu idinka dhimanin. Inta dhimatay hore u dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah booga dhayo, laakiin wiil dam yuusan idinkaga dhimanin. Dagaal Axmed Madoobe uu ka shaqeeyey, reer sameeye Alislaaxu Baynaas waqtigooda iyo dhaqaalahooda geliyey, idinkoo ladii istaagay in wiilashiinna iyo dhibaatada idinkala gaaraysa in la xakameeyo dad diyaar u ah, yaana lisuukiin dhiiba hubeyn ee ka digtoonaada. Waxaan la hadlaya waa beesha Hartay iyo beesha Coormale. Halkaa baan kaga baxayaa Axmed iyo dhagarta uu Jubbaland ka wado. Waxaan rabaa inaan soo laabto. Waxaan arkahayay last 3, saddexdii maalin ugu dambeysay, saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxa Xamar ka socday. Rag badan oo mas-uuliyiina arkahayaa, soo dhowaada. Last 3 days waxaa ka dhaxay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxa ay Soomaaliya, qof Soomaali ah, qof muwaadin ah, qof damiir leh wuxuu ka yaqiiqsoon kara. Nin madaxweyne qaran ah, waddan dhan madaxweyne ka ah, waddan dhan mas-uuliyaddiisa haysto, billions of billions of dollar contracti bixinaya, kambaniya imaanahay u saxiixay contracta, canshuurta waddanka gacanta ku haysto, hogaamiye qaran ah, markuu waddanka ka tago waddan kale u tago, soo dhoweyn gunooyin la siinahayo, mishaarkiisa ka lix intaasoo kun oo dollar ah, almost half million dollar ah, gunooyinkiisu dheer yihiin, waddan dhan astaan qaran u ah, nin khayral mas-uul ah, canug yar oo khayral mas-uul ah, aanan aqoonin waxa la yidhaahda maqaamka ama darajada ama ixtiraamka, aanan aqoonin waxa la yidhaahda journalismka, ayaa sharafta ugu dhacay madaxweyne. Idaacadda register garaysan ee ka register garaysan wasaaradda, soo dhawow mas-uul sare, rag badan baa arkaya, mas-uul soo dhawaada dhammaan. Wasaaradda ka register garaysan warfaafinta Soomaaliya, idaacadaha wariyaasha ka register garaysan, idaacadaha gooni loo leeyahay, wariyaasha uu register garaysan, waxa wixii qaladaad ka dhacay waa loo raacayaa. Qaladaadka wariyaasha idaacadaha register garaysan ee idaacadaha madaxa bannaan oo register garaysan wasaaradda register garaysan wasaaradaha, wariyaasha ka shaqeey qaladaad ka dhaca waa loo tixraacayaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay mas-uuliyad u gooni ah, xad buu leeyahay wariyaha. Wariyaha xadkiisa hadduu gudbo, waxaa sharci ah waddanka sharciga u yaala in lagu qaado, dastuurkiisa lagu qaado. Cid sharci ka weyn oo Ilaah abuurta ma laha. Waddanka hadduu 20 iyo something sana qalalaasi iyo foodo uu ku jiray, waddanka wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, xad buu leeyahay. Sharciga dastuurka qofka weyn ma lahan. Weriye baan arkaynay ku soo qoray idaacad dhan page-keeda ku soo qoray madaxweynaha mashiin xaday. Okay, qofka wuu khaldami karaa, waa bini aadan, wax waa ka khaldami karaan, laakiin qofka markay wax ka khaldamaan waxaa qasab ah qofka in la wado, saldhigga la geeyo, la wareysto, waxa ku qasbay iyo caddeynta u haya inuu soo dhigo. Waxaan arkaynay canuga markii lasoo qabtay saldhigga la geeyey, rag madax ah Oo xildhibaano ah oo sharci dejin ah boorar inay soo qaatay bannaanka la istaageen. Boorar bay soo qaateen, boorar bay soo qaateen oo wallaahi oo bilaa talahi bannaanka idaacadihii meel laga harsadaa lalayahay. Waxay la taagan yihiin madaxweynaha mashiin xaday. War 20 dool, 20, 20 fucking thousand, 20,000 mashiin joogto. Ilahay idinku dhashay, madaxweyne uma baahnana, madaxweyne qaran. $20,000 mashiin joogto, madaxweynaha mashaarkiisa markii 50 meel loo dhigo hal qayb ka mid ah hataa ma dhamo, gunnada hataa u qaata ma dhamo $20,000. Wuxuu dhici karaa inuu madaxweynaha waddamada caalamka horumarsan ee warshadaha leh inuu wuxuu dhihi karaa hay'addaas halii keena hal mashiin, hal asaga keliya hal mashiin iska daaya, 50 mashiin ayaa keligiis in lasoo saaro ayaa waddan wuxuu ku siin karaa, maxaa la jiray, deeq ahaan madaxweynaha qaranka ah. War miyeys war beesha ku qaylinayso aniga aan ka dhashay calamaha bannaanka la taagan leh madaxweynaha mashiin xaday. War hataa Soomaalida waxay lahayd waxa la yidhahda dhaqan iyo xeer bay lahayd, xeerkiisa dunida taa waa ka baxnay. War bilaa calayka, miyaysan ceeb jirin? Madaxweyne mashiin xadahaya, fucking $20,000 mashiin xadahaya, qaabka uu ku xadayo waa noocmaa asagoo awooda. Fiiri, waxaana soo maray madaxweyneyaal waddanka qarankaana soo maray. Sii share garee page ku share garee idinkoo raalli ah. Waxaana soo maray qaranka madaxweyneyaalaana soo maray 6 bil, 7 bil mishaar aanan bixin xildhibaana, mishaar aanan bixinin wasiire, mishaar aanan bixinin ciidamo, ayagoo inta jeeb ka gurtay baana soo maray. Intay madaxdan hadda qaranka nabad inoo ay qaranka hayeen, bal ha noola sheega hal bil hataa ka mid ah, hal bil hataa ka mid ah bilaha ka mid ah ciidanka mishaarka, ciidanka shaqaalaha dowladda, nooc alla nooc ay ahaadaana oo mishaar loo diiday hal bil xataa. War miyaan ku andacoonnaa, miyaan dhahnaa maanta madaxweynaha $20,000 mashiin joogta ayuu xaday? Caqligii Soomaaliyeed xagguu naga aaday? Fiqi baan arkaynay, Mahad Salaad baan arkaynay, Odawaa baan arkaynay, Cabsita, war balaayo dhan baan arkaynay. Yam maxaa waxaan arkaynay in alle intii ciila, in alle intii oo markii hore bannaanka qaali jirtay oo mikrofoon qaatay boor mashiin baa la xaday leh. Horta madaxweynaha uma baahan yahay mashiin 20,000 oo joogto, $20,000 joogto. Horta madaxweynaha qaranka uma baahan yahay. Xaat hadduu xaday, xaad waa in adeerka jarta xaaji waxaad ka xishoon waysay, xataa xeerkiisa dinimaad ka xishoon weyday. Farmaajo waa madaxweyne qaran, waa astaan qaran. Wariyaha rajista garaysan ee qaranka u rajista garaysan ee ka shaqeeya idaacad u rajista garaysan wasaaradda warfaafinta hadduu qaldamo waxaa qalad ah muwaadin kastaa sharciguu gala inuu lagu qaado, waa xaq ah. Canaasiirta Axmed Madoobe iyo Puntland ee calaacalaysa afka kabta laga saarayay inay ka dhigtaan wadda Farmaaja xaday idaacadaha igu soo hoos gabadaan ma ahan. Nin kastaa gurigiisa soo jooga hadduu qaldamo waa loogu tagaya, waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa. Wariyaha waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qaldami karaa. Hadduu qaldamo sharcigaa la marinayaa. Cid sharciga ka weyn ma lahan, cidi sharciga ka weyn ma lahan. Nin kasta xad buu leeyahay, xadkiisa hadduu dhaafo waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa. Sharciga waddanka sharci baa ka jira. Hadduu waddanka isbarbaryaac uu ka jiri jiray, haddii waddanka nin kastaa meeshuu kasoo galo uu lugka gelin jiray, haddii waddanka haddaa laga dhigay waddan ishaysto oo kala dambeyn leh, yaana nala yaabin. Ninka shalayta soo qoray warbixinada noocaa yidhaahday madaxweyneha wuxuu xaday mashiin uu xaday, ha la yaabina Soomaaliyey. 30kii sane 1991 ku dhashay, burburkuu ku dhashay, 30 sanaba dowlad ma arkin. Macquulgal waxaa la ahaan waxaa maanta annaga dhalinyarada 100% soo kacda hadda media isticmaala, waxaaba macquulgalna noqon la nin wariye ah wax soo qoray baa lagu xirahayaa. Maba ogaba inuu waddanka sharciga kala dambeyn in lagu soo rogay, maba aaminsanaba waddanka inuu sharci ka jira, dastuur leeyahay, uu baarlamaani leeyahay, uu madaxweyne leeyahay, ra'iisul wasaare leeyahay, shuruuc waddanka uu leeyahay waa la iloobay. Ninka soo qoray madaxweynaha mashiin xaray, madaxweynaha mashiin xaday, soddonka 1991 ku dhashay. Marka dowladda waxaa qasab ah ninkii 1991 dhashay ee dhaqanka noocaa ku dhaqmahaya in la xiro, dhaqan celin loo sameeyo, xabsi la geeyo, wixii xukunka maxkamad la saaro, xukunka wixii uu ogolaado in la siiyo. Haddaa 9 bil la siiyo, haddaa 10 sano la siiyo, haddaa 5 sano la siiyo, lasoo bara xabsiga, lagu soo bara dastuurka iyo sharciga kala dambeynta, lagu soo bara xabsiga.
Sharciga iyo qaanuunka dowladnimada lagu soo bara xabsiga noocii rabaa lagu soo sameeyey. Hadda ka hore waxaan ogeyn min Cadaadi iyo ka yimid, asana nooca ahaa, magaca jinni buu lahaa. Wuxuu ahaan jiray Xaaf, Xaaf jarta xaaje Xaaf wuxuu ahaan jiray ninkaa, wuxuu ahaan jiray wasiirka warfaafintu uu ahaan jiray. Inuu magaca jinni buu ahaa soo qoro. Waa la qabtay Xamar xabsi, dambiil noocaas uu galay, waa la qabtay, waa la xiray. Maalintii haddii wuxuu soo dhejistay, waa lii soo isticmaalay. Kana waxaan ka cabsanayaa berita xabsi markuu soo baxo inuu yidhahdo hadalla noocaan la yimaado. War miyaysan xishood jirin, billahi calayka? War fiiri, Soomaaliya waxaa la xiraa bil kasta, waxaa la xiraa boqolaal, boqolaal baa la xiraa. Last week, 3 maalin ka hore, waxaa la xiray wasaaradda caafimaadka, waxaa la xiray agaasimaheedii, waxaa la xiray shaqaalaheeda xafiiska ugu shaqaynayay oo noocyo kala gedisan, kii maaliyaddaa la xiray, kii waxbixintaa la xiray. Toddoba iyo siddeed niman oo high classes ah oo darajooyin sare haysto ee wasaaradda u shaqeeya wasaaradda caafimaadkaa la xiray. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, wasiir usoo bannaan baxay miyaad aragteen? Ilaaha idinku dhaarshay, xildhibaan usoo bannaan baxa miyaad aragteen? Wax miidiya ka qaalinaya miyaad aragteen? Waa maya. Maxaa keenay nin warbixintuu soo qoray public tahay yidhaahda madaxweynaha astaanta qaran, madaxweynaha qaranka ku xadgudbay, idaacaddii aana loo xirin? Hataa idaacadda lama xirin yaa. Haddii madaxweynaha la dhihi lahaa idaacaddaas ha la xiro, waa telefishin bay leeyihiin, radioay leeyihiin, waxay leeyihiin website bay leeyihiin, warbixino kusoo banaan baxan. Haddaa la xiri lahaa ka hor, radio la xiri lahaa, haddaa la xiri lahaa telefishinka laga xiri lahaa, haddaa qaybta media laga xiri lahaa, idaacaddaas ka waran Goobjoog? Soomaaliya maanta way daba guddoomi lahayd. Hal nin oo weriye ah baa laga xiray, weriyahaasoo dembi geystay. Markaasaa maqrib iyo mashriqay afkay furteen. Markaasaa waxay furteen maqrib iyo mashriqay afkay furteen. Bal waxaa la xiraa, Ilaah idinku dhaarshay, wasiirka waxaa la xiray, wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda dhan baa la xiray, agaasimyaalkeeda dhan baa la xiray. Wasaaradda waxaa la xiray tekadda nimankii ka shaqaynaya dhan baa la xirxiray. Rag badan baa laga xirxiray wasaaradda warfaafinta. War rag ayaa laga xiray, dar hataa u dambaysa wiil baa laga xiray wasaaradda warfaafinta qalad qoray. Rag badan oo agaasimayaal ahaa ayaa waxaa laga buriyey shaqada, airportkaa laga buriyey. War maalin kastaa niman high class darajooyin haysta ayaa la buriyaa. Waxaan aragnaa idaacadda Goobjoog ama reerkaas hadda Cadaada ah markii qof laga qabto iyo Dhuusamare markii qof laga qabto, idaa caalamka dhan bay gediyaan. Waxay ka dhigaan qarankii dhan dhisan, astaantii qarankii dhan dhisan waxay ka dhigaan waxan waxba ka hen ayagan ka hen bis ah. Xataa qaybtii xishoodka ah ay kala har. War xataa reerku wax kala har mala miya? War qayb qabta hataa la yidhaha, war niyo waxaan waa qalad. War reerku isma qabtaana miya? War mid ayaga ka mid ah yidhaahda, war waxaan walaalayaal waa qalade, reerkan waxay ku dhaqmayaan iyo salaadiintoodii iyo coqaashoodii iyo xildhibaanadoodii waxay ku dhaqmayaan waa qalade. War waxaanu shakhsigan qalad buu galay, qaladka hadduu galay qaladkiisa waa la marsiinayaaye. War aan joogna xataa wax dhaha malaha, idaacada ka hadla malahan. Hay qalad iyo saxab waa isku raacayaan. Waa calaamatulmunaafiq, calaamatulmunaafiq xadatha idaa kadaba wacda wa idaa ada akhlafa wa idaa utuma khaan. Waxay isugu sheekaynayaan waa been, ballani ma laha, waxay ku hadlayaan waa been. Markuu reerku ha kala haro, annagaa la dhalannay, annagaa qabashadiisa leh, qaladka ay geysanayaan raalli kama nihin. Qabiil dhan iskuma raaca qalad, laakiin idaacadda Goobjoog iyo xildhibaanadeedii iyo ragga iska lahaa waxay isku raacaan qalad. Waxaan aragnay ayagoo la leeyahay Kismaayo ka jooga, qalad baa ka jira, way u yaaceen. Waa waxay ka dhacay waad ogeedeen, halina kama harin. Waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuuggii badda gatay markii la weerarhayay, cirkii dhulkay ka weerareen, cidi kama harin. Ilahay idinku dhaariya, fiiriyaa wax kasta oo saddexdii sano waddanka ka dhacayay waxba kalama harinin. Hadda maalintii loo dhisay dowladda isku raacsan yihiin ee Galmudug loo bixiyeyna, haddii waxaan is lahaa dowladda way mahad celin doonaan. Haddii halkii bay taagan yihiin, haddii faqatalkiisa kama jira taga haddii reerka haddii se ay noqdeen, Soomaali weyn annagaa raaligelin siineyna, Soomaali weyn annagaa raaligelin siineyno. Waxaan leenahay, war ninka la qabtay ee tuugga ah aanan aqoonin qaabka iyo maamuuska saxaafadda, aanan aqoonin, sharci baa lagu qaadayaa. Sharcigaas wuxuu u geystuuna leeyahay. Madaxweynaha qarankana waa ka weyn yahay wax mashiin xado. Madaxweyne astaan qaran ah, 20,000 mashiin joogto waa ka weyn yahay Wax uu xada waa ka weyn yahay. Madaxweynaha wuxuu qaataa half billion dollar. Bal cid kasta ha gogol garaysa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu qaato, gunno ahaan wuxuu u qaato, markuu waddamo kala aado, dowladaha oo u tago ee uu marti u noqdo, bal waxay siiyaan. Qarashaadka waddanka soo galo wasaaradda maaliyadday ku dhacaan, asaa maamulo. Bal dib ha loo raaco. Mashiin 20,000oo joogto uma baahnaanaya madaxweyne noocaas ah. Madaxweyne dhan waddanka maamulo uma baahnaanaya mashiin nooca ah, mashiin 20,000 joogto. Marka waxaan leenahay ninka dhibaa geystay qoraalka noocaa geystay hala qabto. Sidii dowladda u haysan ugu mahadsan yihiin wariyaasha berita ku dhiiranaani doono inay idaacadaha ama media wax noocaas ay ku qoraan. Ha lala xisaabtamo, ha la soo qabto, ha la xiro, ha la baro waxay la yidhaahdo, waxa la yidhaahda shuruucda ha la bara, shuruucda ha la baro warfaafinta, shuruucda qoritaanka ha la baro, shuruucda idaacadaha tafaftirka waxay qorhayaan inay ka fikiraan qofka inuu muwaadin yahay hala fahansiiyo. Hadduu cross garayo xaduudkii muwaadinnimada, xaduudkii lagu lahaa madaxda ay ku lahaayeen, hadduu cross garayo ha lagu xiro, ha lagu soo qaado, ha lagu xiro. Nin qori kara wuxuusan ogeyn mala awaal leh ma jirto. Idaacaddan markaad tafaftire ka tahay ama idaacad mas'uul ka tahay, waa inaad qortaa waxaad og tahay, aad caddeen u haysto. Markaad idaacad tafaftire u tahay ama idaacad mas'uul ka tahay, waa inaad qortaa warar tafaftiran. Ummadda bulsho dhan oo intaasoo milyan ah, almost 20 to 40 million ah, ayaad warbixin u gudbinaysaa. Idaacadda warbixinta aad gudbinaysa waa inay noqoto waxyaaba tafaftiran, waxyaaba laga baaraan degay, berit haddii lagu qabso caddeen aad u haysato. Laakiin canug yar oo ciyaal suuq ah oo xaafaddiisa jooga camal, haddaa wax alle wixii maskaxdaada kusoo dhacdo, wax alle qof aad nacsatay, niyad aad ka nacsatay, haddii aad idaacad kusoo qorto, intaasoo milyan oo qof aad daawanayso, consequence-ka ka dhalanayo, waxyaabaha ka dhalanayo ma ogtahay? Waxaad bulshada ka dhaadhicin karta ma ogtahay? Berit aad qaadsiin karto waa maya. Midka nooc reporterka nooca wariyaha nooca ah ee aanan aqoonta iyo xirfadda aan u lahayn, wariyanimo aan u lahayn, waa inaan la qabto, waa in xabsi la geeyo, waa in la bara saxaafadda qaabkay u shaqayso. Cid laga qaadanahayo oo Ilaahay abuurto ma lahan. Waxaan arkaynay niman u saaranahay dowladda Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh iyo Farmaajo laba dowlad oo one and same ah waaye. Dowladdii Xasan Sheekh waxaa ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday laba nin oo Farmaajo la dhalatay ayaa ra'iisul wasaare ka soo noqday. Haddaa qabiil loo xumaynhayo, dowladda la yidhaahdo Xasan Sheekh dowlad xun bay ahayd. Hadday dowladdan dowlad xun tahayna, dowladdan Hawiyaha ra'iisul wasaare ka ah ayadana way xun tahay. Caqligu ha shaqeeyo. Xasan Cali Khayre haddii loo burinahayo waa laangaab. Hawiyuu ku qaatay, Hawiyuu ku qaatay, wuxuu ku qaatay waa laandheere Hawiye ah. Qasab ma aha adi qabiil wax dili jira aad ka dhalatay, nin nabadoon hadduu ka dhashay, qasab ma aha adi in markasta inta ra'iisul wasaare noqoto, madaxweyne aad noqoto. Waqtigaadaad leedahay, calafkaadaad leedahay, calafkaadaad leedahay, waqtigaadaad leedahay, waa sugaysaa. Laakiinse dowladdan anigu qayb kama ihi. Haddaanan ra'iisul wasaare noqonaynin, haddaanan madaxweyne noqonaynin, halkaa baan istaagaya, waa soo tuureynayaa. Guriga dhalada wax ku jiraya ma laha. War guriga dhalada berit adaa lagu dhisaya, adaa lagaaga tagayaa. You never know berit inaad madaxweyne noqonayso, Allahu aclim. Berit inaad ra'iisul wasaare noqonayso, Allahu aclim. Ma jeceshahay in berita Soomaalida almost 400 ama waxaa dhici karta 4 milyan ama 5 milyan inay ku taxan yihiin idaacadda Goobjoog, one day one hour ay fiirsadaan? Bal ka waran qalad haddaad u turjubaanto? Haddaad qalad u turjubaanto berita, adigana waxaad ogaataa 400 oo milyan aad hal maalin one hour aad qalad ka dhaadhicisay, adna berita inay albaabka kuusoo istaagayaan, mid kasta hadalla nooca uu kaa qoraayo. Soo intaa intaanan la gaarin habdhaqanka noocaa, intaan bulshada noocaa aysan u samaynin, waa ina la barta qaabka saxaafadda, kala dambeynta, shuruucda waddanka, qofka muwaadinka ah, qofka wariyaha ah, shuruucda, xeerka iyo xaduudka uu leeyahay waa in la bartaa. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta waa inay koorsooyin u furtaa idaacad kasta oo u rajista garaysan wasaaradda warfaafinta. Wariyaalkooda waa inay koorso la baraa dastuurka wuxuu u leeyahay, inta uu qofka wariyaha limitka uu leeyahay waa in la baraa. Dowladda haddaysan barin, wasaaradda warfaafinta haddaysan barin, wariyaha qalad ma laha, because 1990 buu dhashay, saxaafad iyo qaynuun ma yaqaano, 90-kii buu dagaal ku dhashay, so wax alle wixii la qora buu bartay. Laakiin wasaaradda warfaafinta Inaysan ka gaabanin waaye in la barta, waa in la bara saxafiyiinta xaduudka ay leeyihin, waa in la baraa. Villa Soomaaliya cid laga xiga ma lahan. Qaran qaran baa looga shaqeeyaa, Soomaali dhan baa looga shaqeeyaa, cid kastay ka dhexaysaa, qabiil aanan joogin ma laha. Wasiirada ka shaqeeya Villa Soomaaliya ka shaqeeya ee wasiirada ah 4.5 baa lagu kala qaatay. Hawiye qaybta inta soo gaartay buu leeyahay. Xildhibaanada 61 bay leeyihiin Hawiye, 4.5 baa lagu kala qaatay. In lamid ah bay leeyihiin. Intuu Daarood leeyahay baan leeyahay aniga, inta Dir leedahay baan leeyahay, inta Raxweyn leedahay baan leeyahay. Waxaa ku soo haray senataradaa ku soo haray, intay leeyihiin baan leenahay. Maxaa naga duway Dir? Maxaa naga duway 61 xildhibaan oo Dir leeyihiin? Maxaa Hawiye ka gooni ka dhigay? 61 xildhibaan ee ay leeyihiin nimanka la yidhahda Raxweyn, maxaa gooni ka dhigay Hawiye? Maxaa gooni ka dhigay? 61 Daarood ay leeyihiin, maxaa ka soo dhex saaray Hawiye? War bilaa caleyka, Ilaah baa gartii qaad. Runta ina laga hadlaa fiican. War far dheeraati baan noqonay. Dowladda gobolka ay ka shaqayso waa gobolka Banaadir. Dhaqaalaha ugu badan ee laga qaad beesha caalamka ay keento, dhaqaalaha ugu badan ee dowladda soo galo, wasaaradaha dhulka ay ku shaqeeyaan waa dhul Hawiye ah. Xamar bay ku shaqeeyaan. Shaqaalaha ugu shaqeeya 100% waa Hawiye. Ma dhul Daarood bay ka shaqeysaa dowladda federaalka? Ilahay idinku dhashay, kama shaqeyso. War dhalinyarada ka shaqeeya ee taagan furunta taagan ee taagan Xamar ka shaqeeya, gudaheeda ka shaqeeya, 90% waa niman Hawiye ah. Shaqa abuurka loo dadka loo shaqeeya, shaqa abuurka waa Hawiye. Annagii bay dowladda naga socon la'dahay, annagii baa afka taagayno. Daarood waa ismaamulay, Puntland buu leeyahay, cid u tagtay ma laha, nabadgelyada asaa keensaday. War annagii baa qashinka ahaane, annagii baa dowladnimona la barhayaaye, annagii baa indhaha ku taagayna dowladdii. Dowladdii Xasan Sheekh 4tii sano Hawiye xagal daaciyey, Hawiyaha lagu haystay. Raxweyn wallaahi oo nin Raxweyn oo bannaan soo istaagay ka hadlaya ma lahan. Nin Daarood inuu bannaan soo istaaga, Xamar istaaga ama miidiya soo istaaga ka hadlaya ma lahan oo siyaasi ahaa. Annagaa lugaha ku dheganin, tanna annagaa lugaha ku dhegan. War hanala bara dowladnimada. Ninka dowladnimada yaqaana ee na tusahayo ee dadka barhayo hala baro, ha laga faa'iidaysto. Gobolladii gobolka Banaadir 100% unukaa lahaan dhannaa. Shaqaalaha ka shaqeeyo anna Hawiyaa iskale. Bal ii sheega, shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir 100% 90% in Hawiye yihiin. Barcal ha liidhaha been waaye. Gobolka Banaadir degmooyinka 99% Hawiyaha ka ah gudoomiyaalka ah. Gobolka Banaadir waa ayaga, tekada ayagii baa haysto, shaqaalaha 100% waa ayagii, ganacsiga ayagii baa haysto. War dhaqaalaha gobolka Banaadir soo marhayo gobollada lama aadiyo, 99% gobolkii bay ku baxaan. Dowladdii baan lugaha ugu sii dheganahay, lugaha ugu sii dheganahay. Waxaa xiran rag fara badan baa xiran oo siyaasiyiin ah, niman aqoon-yahanaa xiran oo loo corruption loo haysto. Kuwaasu ma laga hadlahaye. Hal nin oo weri ah oo idaacadda soo istaagay madaxweynaha waxaday baan banaanka la taaganahay, mashiinuu xaday. Waxaa la soo qaatay maanta, waxaa la soo qaatay baan arkahayay sawiro la soo qaatay. Ilaahan ku dharshay, nin baa gurigiiska guurahayay, guri kale uu guurahayay, xafiis kale uu guurahayeen wasaarad ah. Waxaa la soo qaaday mashiinadii iyo markii xafiis la guurahay, xafiis kale loo guurahayo, waxaa la qaadaa farinjeeradii wixii xafiiska yaallay. Ayadoo raraa la soo qaatay, sawir baa la soo qaatay. Waxaa lahay mashiintii baa la soo celinayaa. Bal fiiri tugnimadooda yaa. Mashiinti waxaa la yidhahda mashiintii baa la qaadaya, mashiintii baa la soo celinayaa. War madaxweyne half million dollar ah qaato, waddanka dhan dhaqaalihiis gacanta ku haysto, canshuurta waddanka gacanta ku haysto, uma baahna 20,000 mashiin joogto eh. Ilma adeeryaalow, aan ka xishoona seedigen. Hataa bilaa caleyk, haddii aan madaxweynima hataa ugu xishoon wayne, seedinimada xididnimada aan ugu xishoonno. Reerku ha kala haraano. War wax kala hara ma lahin mi annaga? Reerka waa kala haraano. Waxyaabaha qaar oo wax laga fiican yahay. Cid aan u eexanahayo oo Ilaahay abuurti ma lahan. Waa sax, Ilaah baa qabiilkaa iga dhigay. Daaroodna ma sheeganahayo. Nin waxaan ahay Saransoor ah, nin Gaal Jecel baa ahay, nin Saransoor ahay, Daaroodna sheedugumay, laakiin runta baan ka hadlahayaa. Ilaah baa run igu jecel, runtii baan ka hadlahayaa. Waa kala hari weyseen. Waxaa runtaa runta in ladin sheego, runta idin ladiin sheego waa ayaa fiican. Wax magaratadu hadday afka waxba ka fahmoyaan, usha wax loogu sheegaa. Kuwa kutaamahay leh Daarood baad war Daarood ma raacine. Daarood shalay markuu idin lahaa war Kismaaye dadku uma dhama xaquuqdooda dadku xaquuq bay leeyihiine, war maamul loo midaysan yaha loo dhise jooga markii la lahaa, kuwa horkacay Hawiye bay ahaayeen. Kuwa hadda ilaah Daarood baad leedahay, Daarood baad xayeysiinaysaa, Hawiyaad karbaashaysaa. War Hawiye ma karbaashay, waxa jira baan ka hadlayaa, waxa jira oo sax baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa kuwa tuugada ah ee isku soo hibaystay in wax laga xagal daaciyo. Waxaad ogaataa kan waa tagayaa Farmaajo, is gonna gone soon, marna waa baxayaa. Laakiin markaad adiga soo fuusho waxaad ku xisaabtantaa habkaad u dhaqmayso in lagula dhaqmahayo, habkaad u dhaqmayso in lagugu dhaqmahayo baan idin sheegahayaa. Haddana teleefoonadan furayaa, qof kasta waa uxur. Waxaan rabnaa 20,000 mashiin joogta. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya uma qalmaa inuu xado? Ma yahay nin xadi karo? Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya mashiin $20,000 joogto nin xada ma yahay? Haddaanan been laisu sheegaynin, haddaan run laisu sheegaya waa gooni, laakiin haddaan been laisu sheegaynin, runta ragga kama cabsi siiso. Waa sax, waa mahadsan tahay. Runta Ilaah baa nagu jecel. Dadka aan ka dhashay hadday qaldan yihiin, hadday la soo istaageen madaxweynaha waa xaday, war madaxweynaha maanta uma baahan yahay 20,000 mashiin joogta, uma baahan yahay inuu xado asoo dhihi karo. Mas-uul soo dhowow. Laba topic baan ka hadlayaa. Topic ugu horreeya waxaan ka hadlayaa Kismaayo. Dagaal baa ka dhacay 3 bil ka hore. Beesha Sarasoor baa gogol fidiisa, labadii reer isdigaashay way isu keentay. Waxaa dhacay heshiis hordhac baa dhacay. Reerkii walaalaha ahaa waxaa la dhex dhigay nabad alislaaxu baynanaas ah oo ah in hubka la dhigo. Markii labaad waxaa lagu heshiiyey in la baxa miyiga la aado, reerkii ciidamada la kala qaado. Daraata waa la baxay laba nin oo Coormala Axmed Madow tiimkiisa ay baxeen, ay soo dileen, ayagoo raba yidhaahdeen beesha Sanasoor annagoo gobolka xoog ku haysano see bay u heshiisin kartaa laba beeloo walaalo ah? Taa baan kugu horraysiinaya, ta dambe waa kugu bandhigaya, taa ku soco.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Aad ma lii maqlaa?
Safi ma la maqlaa? Soo qorahaa.
Aha la sheergaray. Adigu hadda aad maqlayso way maqlayaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa masiirkii qarankiina, waa inaad sheergaraysaan dhammaantiin in dadka meesha ku jiro dhan horta sheergareeya. Intaa kadib aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka sharafta leh ee Soomaalida ah ee muwaadiniinta ah ee dalkooda jecel oo adiga aad ka mid tahay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo raxaweynta. Waxay tidhahdaa hoobo furoogo kaa dhumow jaluus maldheegow. Qofka Ilaahay furaha ka dhuminayo jalowdiisa lama haleeshiiyo. Horta waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha Cormale iyo walaalaha Sarasoor. Horta walaalaha Sarasoor baan ku bilaabayaa. Shukran calaa waajib, waajib aad lahaydeen baad gudateen. Aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd haddii laba walaala isdiraraan fa aslixuu bayna akhwaykum baad gasheen, wain daa'ifataana min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum bay ahayd aayaddu. Horta waajibka Ilaahay idin saaray oo dadnimo idin saaray oo Soomaalinimo idin saaray oo diin idin saaray ayaad gudateen walaalaha Saransoor. Aad baad ugu mahadsan tihiin iyo walaalihii kaloo ka qayb galay. Waxaan ogsoonnahay in hadda ka hor walaalaha Janjaweed iyo maamulka Axmed Madoobe kitaab la marsiiyey, masaajid lagu dhaariyey, cidda dambe far qaado gacan la saari doono, Ilaahayna ummadda ka qaban doono. Xilli kaliil ah oo aad iyo aad u kulul lagu jiro, ballantii ayagaa ka baxay oo laba nin bay dileen. Haddana mar labaada walaalaha Saransoor gogol dhigay oo maadaama ay dadka deegaanka yihiin ayagoo tixraacaya aayadda Ilaahay oo in walaalaha dagaalayo oo muslimiinta ah in islaax loo sameeyo, haddana kitaab baa la ismarsaday, ballamaa la galay. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dagaalkan dambe soo usoo cusboonaan cid alle ciddii far qaado in layskugu tagay lana soo qaban doono. Marka waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraa gardarro garab iyo cudur geeroog midna kaama haraan. Arrinkaani waa arrin maamul sheega magaalada Nairobi, magaalada Kismaayo fadhiyo ay raalli ka yihiin. Arrinkan waa arrin maamulka lagu qasbayo Axmed Madoobe xitaa loogu cagajugeynayo, laleeyahay waryaa meesha annagaa kugu hayn. Waad maqlaysa ninka suldaanka ahaa ee Saciid ahaa ee salaadiinta ahaa iyo shirkii Nairobi tegay oo dhahayay Puntland Axmed Madoobe waxay ku tiri haddii aadna dadkeena difaaci karin maraakiib baa usoo raraynaa. Annaga waxaan had iyo jeerba saarnay Culayska in aad adigu Jubbaland xukunto, awood iyo dhaqaale iyo sumcad iyo intaba aan kula garab taagna, annagu in dadkeennaga lagugu hoos cuno kaa yeeli mayno. War inaan dadkii meeshaan lahaa ku wareejino, ama aad xilka iska dhigto, ama aad dadka difaacdo, ama aan dad difaaca usoo dirsano. Horta waxaani waa gardarro garab og. Walaalaha, waxaa loo socdana waxaa weeye dagaal laba beelood oo degaan oo dad shacab oo ka dhexeeya ma ahe. Waa dagaal deegaan ballaarsi oo la doonayo degaanka in lagu qabso, mataqaanaa lagu qabsado. Murti kale imaamaha kale waxay leedahay: nin gabadhaada rabo, nin naagtaada rabo, aad qabta xaaska adiga qabti rabo, midda aad dhashay kuma qancayo. Dad caawa nin naagtaada rabo inuu adiga kaa xoogo oo aad tira gabadhaydaa ku siiyey, kuma qancayo. Nin u socdo dhulkaa inuu qaato, uu doorasho ka soo galo oo fishin dheer leh oo dalkan adiga ku arka xayawaan dalkan ku nool, walaalow nabad yeeli maayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha, adinkuna waajibkiinaa gudateen. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, aan idin sheegayaa, haddaad cagaha dhulka kusii haysaan oo aad samirtaan, waa laynka gardaran yahay, ballan baa laynkaga baxay. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan baa Ilaah yidhi. Odayaal waxgarad ah, salaadiin, dad ahlu mataqaana cibaado ah oo isu yimid oo kitaab maray oo ballanti ka baxay, kuwii ka baxay horta ballanta kitaabka been la-aan ma maraysay, kuwii waa jabi doono, ayagaana taariikhda mataqaanaa laga tirtiri doonaa, waxaana guulaysan doona walaalaha laga gardaranya. Ilaahay baa mataqaanaa ayadiisa noogu sheegay. Horta intaasaan uga gudbaya. Waxay nimankaa u socdaana ma ahan qof ay dilaan, dalkaasay leeyihiin dadkan cawaan baa ku nool giirgiir ah, inaan qabsanaan doonaynaa bay leeyihin. War barnaamijka hala sheergareeyo.
Share garee, share garee, share garee. Maxamedow, waxaan rabaa Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saddexdan maalin waxaan arkaynaa niman mas-uuliyiin ah, idaacad Goobjoog la dhahaa leh.
Intaasi marka.
Idaacaddaas saddex qayb ay ka kooban tahay. Qayb waa TV, qayb waa website, qaybna waa radio. Nin idaacadda qaybka websiteka, qaybka radio ka mid ahaabaa idaacaddii wuxuu ku soo qoray, waa weriye tafaftiro ah. Weriyaha waa mid warbixintuu soo gudbiyaa, midna warbixintii buu ina kala bixiyo baa wixii caddeyn markuu u hayuu soo geliyaa. Tafaftiruu ahaa, darajada tafaftirahana wax yar ma aha. Ninkii baa wuxuu soo geliyey madaxweynaha inuu mashiin xaday buu soo qoray. Daraata baa la qabtay, waa la xiray. Shalaytii maanta idaacadihii iyo tviyadii iyo caalamka waa la joogi la'yahay. Niman siyaasiyiin ah idaacaddaa qayb ka lahaa baa afka furtay, qaab qabiile bay u bedeleen. Madaxweynaha waxaan ognahay waa madaxweyne qaran, mishaarka u qaata waa half million dollar, gunooyinka u qaata farahaasaa ka badan. Waddanka canshuurtii iyo wixii dhanba asaa gacan ku haysto. Beesha caalamka lacagaha ay waddanka siiso asaa lasoo marsiiyaa, asaa saxiixo. Nin noocaa ah mashiin 20,000 oo joogto, $20,000 joogto uma baahan yahay madaxweyne noocaa ah.
Ni horta aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaasi qof kasta oo Soomaaliya oo caqli u saaxiib ah wuu garan karaa waxaan wax ka jira inaysan jirin. Nimankan waxaan rabaa inaan horta bal idin sheega nimankan dowladda mucaaridka ku ah. Waxaana wax wiilka yarka ah uu qoray ma ahan, wax asaga ka yimid ma ahan, waa wax asaga loo abuuray oo loo soo dhiibta way. Waxaan rabaa, waxaan ka soo bilaabayaa waryihii kii cararay ee qarax quuta ka soo bilow, kii dhahaya waa lay kufsaday oo lahaa afhayeenka waxaan ahay Xaraf. Waxaad arkaysaa kan wuxuu hadda ku hadlay. Okay, adiga Salaada marka shaksiyan dastuurka wuxuu xaq kuu siinayaa inaan cirdigaaga iyo sharaftaada aan ku xadgudbin ilaa ay maxkamad inta ku xukunto tuuganimo kugu xukunto. Bal fiiriya, qof marka adigoo shaksiya kuma caayin karo. Bal maxaad mooday madaxweynihii astaanta qaranka ahaa ee dalkan Soomaaliya xukumay, ee madaxweynaha ahaa ee u dhaartay maanta qof aan waxaan hubin ee propaganda inta la soo fariistay ku caayay? Waxaan leenahay wuxuu galay qaladka kan ugu weyn oo dunida qof bini aadan uu galo. Marka sharciga wuxuu ka helu leeyahay. Idaacaddan Goobjoog la yidhahdo waxaa samaystay nin la yidhahdo Abshir Bukhaari oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. Waa ninkan dhalinyaradan mucaaradka uu ka mid yahay. Idaacaddan waxaan maalgeliyey shirkado shisheeyaha maalgeliya oo Imaaraadka ka mid tahay. Idaacaddani waxay ka shaqaysaa burburka ummadda, waxay ka shaqaysaa burburinta mataqaanaa dhibaatooyinka qaranka, ugafidda madaxda qaranka. Hadda ka hor idaacaddan waxaa lagala hadlay, waxay soo dayn jirtay codadka amiirada Al-Shabaab, taariikhdooda iyo mataqaanaa waxqabadkooda iyo qaraxyadooda. Idaacadda Andalus, idaacadii la shaqayn jirtay, tii waata dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka joojisay. Taas waa naga mahad celinayna. Waxay tiri idaacaddan boo ka hadli karta ma lahan. Waxaan ogsoonahay idaacaddan idaacad baa ka horreysay oo la yidhaha Shabeelle, nin Cabdimaalig la yihahdaa lahaa.
Waxay wax ka sheegtay wax jiray sheegtay oo dowladda Xasan Maxamuud ay ku eedeysay, iyadoona cidna u gudbin, cid kala caayin, arda mataqaana qofna erdigiisa ay ku xadgudbin ayay waxay tiri waxaasaa la isdaba mariyey, waxaasaa maqan, iyo waxay ka soo duubtay dad masaakiin oo qaxootiyo dhulkoodii laga kacsaday oo xabad lala dhacay codad ka soo duubtay. Isla markiiba inta habeenkii la weeraray, xabad lala dhacay oo la baabi'iyey oo mashiinadii la rartay ayaa guriga lala qabsado. Guriga waxaa lagu wareegay oo degataliyihii nabad sugidda marka ahaa Tuuryare. Bal fiiriya, waxay wax ka soo duubtay oo keliya, madaxweyne ma cayn, waxay wax ka soo duubtay dadkii laga kaca guryaha xeryaha dowladda deganaa ee madaxweynuhu u dhistay ee gruubkiisa ay kala qaybsadeen, Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdikariin iyo asaga ay kala qaybsadeen, iyo wasiirkii amniga dhulka ay kala qaybsadeen ee ku yaalla Booti Kadaliya. Dadkii masaakiinta deganaa ee soo barakacay ee gobolladooda Shabaabka qabsaday bay inta xabad la dhaceen, la dhaceen, la dhaceen ayay ka cayrsadeen kuwii idaacaddaa soo duubtay. Markaasaa idaacaddii la qabsaday. Wariyaashii waxaa ka mid ahaa u shaqaynayay carabkan 20 jiro waa la geeyey, caddaa gashay, waa la toojargareeyey, waa la garaacay. Marka dambena waxay dhaheen waana la kufsaday. Hala sheergareey barnaamijka.
Sheergaree, sheergaree.
Saasaa weli sheergareey barnaamijka. Waa carab iyo ninka la yihahda cunuga kale madow waay. Waana la kufsaday bay dhaheen. Xabsi Ilaahay baa naga garanay wax ka dhacay meeshaas, annaga ma ogin oo caawa aniga aqrali weydiin maayo in la kufsaday in kale. Laakiin qorshihii gabadhii waryaha ahayd ee Talyaaniga joogtay ee Soomaalida ahayd loo gudbiyey ee wariyaasha caalamka loo gudbiyey Talyaaniga lagu keenay waxay ahayd in xabsiga dhexdiis lagu jir dilay, qaab bini aadan ka baxsan, sawiradii waa la hayaa, lagu jir dilay, laguna kufsaday xabsiga. Saasayna Yurub kusoo galeen. Hadda Belgium bay ku nool yihiin oo sharci lagu siiyo carruurtooda ugu timid. Horta waxa sharciga qofka bini aadamka uu siinayo, wariyaasha sharciyadda la siinayo iyo waxay ku dhaqmayaan wax isla ma aha. Idaacaddan baba kusii jirta Goobjoog la yidhahda, waa idaacaddan Al-Shabaab way kaga khatar badan tahay dalka. Dowladdan ma aqaano waxay u daawanayso, wasaaradda warfaafinta waxay u daawanayso ma naqaano. Dalka waxaa fiican in dadka elsi la siiyo ama laysan la siiyo qofka wariyaha ah, la hubiyo wariyanimadiisa, aqoontiisa, xirfadiisa. Idaacadda shaqaynaysa ee dalka ka shaqaynayso midaan dalka pride ku ahayn oo lid ku ahayn oo qarannimada Soomaaliyeed lid ku ahayn waa inay ahaato. Waa inay warbixinta ay dhiibayso, hadday warbixin qaldan dhiibto laysanka ay ku weyda ahayd inay dowladda horta laysan kala laabatay ahayd. Aan ka sugayna dowladda nafteedu way gaabisay. Dowladdana insha Allah waxaan sugaynaa inay laysanka kala laabato oo waxaas oo dhan albaabaha laiskugu dhufto, waayo waddanka wixii baabi'inayo oo burburinayo oo dadka isku dirayo oo dhibaataynayo dee Al-Shabaab way ka daran yihiin. Marka waxaan leeyahay ninkaas Abshir Bukhaari baa ka shaqaynayo. Waxaan aad ula yaabay oon aad ummadda Soomaaliyeed ila yaabisay nin sheeganaya xildhibaan oo aniga weliba saaxiibkay Mahad Salaad oo isnaqaano, saaxiibana hadduu halkaan weli maqlaya laga yaaba, ha loo sheergareeyo gaarsiiya, saaxiibkay buu ahaa. Qaahiraan wada joogi jirnay, dilaal buu ahaa guryaha kareeyey, xildhibaannimo nasiib u helay. Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabdulqaadir yaa noo imaaday, Qaahiro ugu yimid, dadkii wax la asaasaan ka mid ahaa. Anigu marka dambe waa soo baxay, asaga meeshuu ku haray, asaga iyo Tuur Yare iyo wadaadka guddoomiyaha iyo anigaba meeshaa isla joognay. Tuur Yarena weliba qaraabaana aniga hoosaana, aniga asaga qaraaba hoose ayaan Tuur Yare nahay oo dad qaraabaan nahay. Labadan kalena saaxiib baan ahayn, family baan ahayn. Tuur Yare labadaana saaxiib baan ahayn. Ragga saas meesha u joogay ee guryaha ruufafka deganaa, qolalka saddexda ku deganaa, ninkaa naxaas weyn buu ahaa, odaga ahaa Yuusuf Jimcaale, macallin qur'aan buu ahaa. 20 $10 baa la siin jiray. Xaafadaha Rixaab iyo Xasan Caashira ayuu bas u raaci jiray, wareegi jiray, dadka qur-aanka usoo akrin jiray. Guddoomiye gobol buu noqday, maanta dhulka ugu badan Xamar buu leeyahay. Mahad Salaadka dilaalka ahaa ruufka deganaa, guri korkiisa deganaa, maanta waa milyaneer. Waxaasoo dhan hantida kii qolka saddexda shanta ku deganaayeen Tuuryare aniga qaraabada nahay, maanta waa milyaneer, guryaha u badan buu leeyahay, hantida u badan buu haystaa. Waxaas oo hantidii iyaga dhaxal aabahood maahan, dalkaa laga dhacay. Waxaas hadday dowlad timaado oo dowlad ay timaado dalkan lays xisaabiyo, waxay noqonayaan zero. Markaasaysa taas u dhicin ayay propagandadan iyo dhibaatadan iyo qarankan caqabada loogu yahay.
Maxamedow, aan kuula daartay adoo raalli ah, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya sooma haboono inay u yeerto idaacad kasta ee meesha Xamar joogto ama TV kasta ee Xamar ka shaqeeyo in loo yeero, la register dhalinyarada ka shaqeysa 99% dhalinyaradii 1990 wixii ka dambeeyay dhashay ay yihiin, aysan aqoonin wax la yidhahda ixtiraam, aysan aqoonin wax la yidhaahda sharciga qabanay, ay ogeen wax dastuur iyo kala dambeyn ay isku soo korin, ee Xamar ay ku barbaareen. Soo ma haboono ina dib loo furo Koorsooyin ah inay bartaan dastuurka wuxuu xaq u leeyihiin inay qoraayo wax kale.
Sharcigan hadda ka hor baa la bilaabay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyayaasha waa loo yeeray, wasiirka warfaafinta u yeeray, waa lala shiray, waa lala fariistay, shuruud baa la siiyey. Haddana waxaan filayaa dowladdan waxyaalaha ugu daran oo dowladdan hadda aysan qaban oon aan ku dhalinayna waxaa ka mid ah, bal horta waxa wax bixiyo oo idaacadaha elsiga siiyo ama laysanka siiyo waa wasaaradda warfaafinta, waa hay'adda informationka ayaa laysanka siisa. Haddii qofku waxyaalaha waxaa jira qofka laysankiisa uu ku waayin karo, kaba soo qaad laysanka waa kan gaariga aad ku wadato, rusqada ay ayagoo ku wataa inay idaacad ku noqdaan oo ay public dadku wax u gudbiyaan oo loo siiyey, hadday tahay wax qaranka dhibaato ku ah, wax anshaxumo qaranka ku ah, wax fadeexad dalka ku ah, wax dalka lagu burburinaya hadday tahay, dowladdu waxay xaq u leedahay, dastuurku siinayaa inay ka xirto oo hay'addii shuruudaha buuxiso, dadka wacyigeliso, warar saxa sheegto, na shaqadeeda ee wadatay tii dalkan dhibaato ku ah na la xiro. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego hay'adaha idaacadaha madaxa bannaan, madax bannaanidu ma ahan wariye madax bannaan, ma ahan qof inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa u gafto. Fiiriya, qofna wuxuu sahay inaad ku sheegto lama rabo. Aniga hadda adiga salaada kuma dhigi karo hebel baa dishay, heb waxaa sadxadda kuma dhigi karo ilaa aad wixii caddayn loo helo maxkamadna ku xukunto. Fiir warkiisa fiican dhegeysa, eedaysana kuma dhihi karo ilaa adigu lagu qabsado oo maxkamadda ku xukunto. Horta waxaa la rabaa waxaasoo dhan shuruuc ah dalkan uu leeyahay. Waxaan filayaa in la ansixiyo, laakiin wasaaradda warfaafinta way ka gaabisay. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta shaqadeeda ha qabsato, idaacadaha dalka dib ha u noqoto. Xilliga Xasan Maxamuud dib baa loogu noqday, idaacado badan baa la xiray oo Shabeelle ka mid ahayd. Tanna hadda iyo Goobjooggan iyo Kulmiyahan iyo waxaani waa mooryaantii idaacadahoodii wey. Mooryaanna dalkan way ka dhammaatay. Dalka TV qaran buu leeyahay, FM idaacad ah oo dalka ka shaqaynayso laakiin aan dowladda iyo trade ku ahayn ayaa loo baahan yahay. Hay'adda waxaan leenahay warfaafinta Soomaaliya shaqadeedii bay gabtay, shaqadaada ha qabsato. Wax qabiil la yidhaah ma jiraan. Waxaan qarankaad ugu helinaysaa mas'uuliyadda qaranka in saartay idiin dhaariyey inaad qabsataan baa la rabaa, la xisaabtantaan wariyihii qaldamo. In wariye kasta oo hadda idaacad kasta ka shaqaynaya dunidan oo waa inuu laysan haystaa wey, waa inuu laysan haystaa oo inuu wariye noqdo oo la siiyo way. Iskama noqon karto qofka wariye. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay dowladdu ka shaqayso. Qofka wariyaha noqonayo hadalkuu ku hadlayo hadal tixraac leh, xog ah, lagu kalsoon yahay inuu ahaado. Laakiin idaacad baan furanaya Xamar dhexdeedii, madaxweynihii qaranka waxaan leeyahay mashiin buu xaday oo aan meelaha kusoo qoraya, caqligal ma noqon karto, dadku xoolo ma ah. Waxaan leenahay hay'addii waxaa qusaysay shaqaha ka albaabadana ha la iskugu
Maxamedow, nabadoonka waxaa khadka ii soo galahaya nabadoonaha afhayeenka beelaha Hartay. Dagaaladan ka wareysan doonaa, khadka igu jira.
Aad may aad si asaga aya si.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoon Culow, soo dhowow, toosaa ugu jirtaa. Waxaa khadka nooga jira afhayeenka beelaha Hartay ee Jubbaland. Waxaan ka hadlaynay dagaaladii, waa ka soo hadalnay Kismaayo ka dhacay, dadkii walaalaha ee la heshiisiiyey, haddana fidna laga dhex abuuraayo. Daraata niman Mooryaana ina baxeen, laba nin baadiya ay ku soo dileen. Waxaan halkan u fariin u marinay in nabadda laga shaqeeyo, wixii dhintay Allah u naxariisto. Dadkan waa walaala, waa xigta iyo xigaala, ina fidna laga dhex samaynin. Ragga fidnada waana aan ognahay. Bal halkii ugu dambaysa waxay marahayeen, bal shacabka ku dhegaystaana nasiiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan dadka ku xiran idaacaddaada iyo beejkaaga. Walaal, haddaan kaaga warramo odayaashii baxay oo nabadeyntii u baxay caawa Kismaayay ku soo hoydeen, warbixinna waana siiyeen. Howsha dadka naba waxaa la fashilayaa oo loo diidan yahay oo guusha loo diidan yahay waa nabadeynta ay beesha Gaaljecel ay hormood u yihiin ee sariso baa la diidan yahay.
Aad iyo aad.
Sidaas awgeed baa dilkan loo sameeyey, labada nin la dilay. Markii loo socday oo guddiga isku dhafkaa u aaday baa labada nin loo dilay. Taasaa waxay sababaysaa in loo diidan yahay libinta iyo sharafka ay isku xilqaameen beesha Gaaljecel. Beesha Harti way iska beri yeeshay inaysan dilin. Sharciga Islaamkana wuxuu qabaa haddii dhiig muslim dhur dhici maayo.
Haddii beesha Coormale ay yidhahdaan Hartiyow idinkaa naga dilay, beesha Harti waxay diyaar u yihiin in ay la dhaariyo oo dhaarta sharci islaamka la mariyo. Haddii Coormale ay yidhahdaan idinka ayaa Hartiyow naga dilka ay hubaanna, dee ha noo dhaartaan. Hadday noo dhaartaanna waan ka garbaxaynaa. Qaab alle qaabkii ay ku daaboobayaan nabad ku imaanaysana diyaar baynu nahay, ma garato?
Si fiican, nabadoone, waxaa warbixin naga siisaa ciidamadii weli waa is hor fadhiyaan sida warbixinteeda aan hayno, lama kala qaadin. Dilkan hadda markuu soo beegmayna in dheelo colaadeed a jirto, in wixii la fashilinahayo la diidan yahay meesha nabaddu reerkan qaabkay ku keeneen intan dhaqaale u bixiyeen la diidan yahay. Marka wax xiriir ah ama odayaasha markay soo laabteen is arag kale ama labadii reer wax war xiriir lama sameey weli?
Caaway soo hoydeen, caawa bacda maqrabkii bay soo hoydeen. Odayaashii baadiyahay ka yimaadeen, waxaana geed gaaban iyo geedda loo fuulayaa in wadahadal kale uu bilaamo. Dadka ayagu doonaya oo ama qandaraaska ku soo qaatay inay colaadda labada beelood ay huriyaan waa la yaqaan, way jiraan, gacmo kalaa ku jira. Ilaah waa kuu roon yahay. Waxaa weeye dadkaasna kuma guulaysan doonaan. Weligeed baa Soomaali laba beelood dagaalami jirtay, heshiin jirtay. Sidaas awgeed baa waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee kuwa qurbaha jooga, kuwa Ilaah kuu roon yahay gudaha jooga, waxaa ka codsanaya laba sheegood inaan la isku qaldin: fikirka siyaasadda lagu kala duwan yahay iyo horinta colaadda ah ee deegaankana ah. Sababtoo dad baa fikir siyaasadda ee maamulka hadda Kismaayo ka aramiye fikirkooda ayagoo diidan bay waxay haddana ku lifaaqayaan colaadan hadda labadan beelood in laisku sii dilo xal ma aha, in qabiil qabiil kale been laga sheega xal ma aha. Dadkan waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abti bay isku yihiin, Coormada iyo Harti. Beesha Gaal Jecel aad bay u mahadsan yihiin hawsha hormuudka ay ka yihiin. Yaana dadka saxaafadda, weli dadka saxaafadda wada ee caalamka meelaha kala jooga ama social mediaha, fadlan waxaa ka codsanayaa afkiina xabadaha aad ka tuureysaan colaadda hurinteeda wax fiican ma aha. Caawa in jifana lala jirsado, jifana laga soo horjeedsado, wax libina haba yaraatee oo lagu gaaraya oo aan ahayn in colaad uu wiil Soomaali kusii dhintay mooye, xal kale oo aan ka arkaa halkaa ma jiro. Marka colaadan hadda labada nin waxaa loo dilay waa iska caddahay. Beesha Gaal Jecel nabadii ee waday baa la fashilaya. Ciddii fashilaysa iyo sidii loo fashilayana beesha Gaal Jecel baaba gadaal dambe saxaafad ka qaban doonta, sheegi doonto. Haddii tuunka la leeyahay Hartiya oo idinkaa dila ee caddahayna, dee waan anagu weligeed qalad waa dhici jiray, wiil mataqaanaa gacan fudud waa dhici jirtay. De waxay mudan yihiin oo ama cisaare abaa la cisaari doonaa beesha Harti haddii ay ku caddaato. Haddayse ku caddaan weyse miya, hadday ku caddaan weyso oo Coormada dhankiisa ku caddaan weeye, kuwa ka dambeeya baa la fashilaya. Ilaah baa fashilaya subxaanahu watacaala. Intaa noogu soo duceeya, hawsha meel fiican bay maraysaa. Dhiilo colaadeed iyo waxa mataqaanaa ciidanku weli lisma dhexgelin. Ciidamada Jubbaland wadada jaaycadaha halkaa ciidamo amni baa ku dhex jira. Marka ma filayo in wax colaad dambe ay sii dhici doonto oo aan ahayn goriila goriila, ma garata.
Waa mahadsan tahay, nabadoon Colow. Ciidamadii Jubbaland waxay ugu dambeysay ayagoo Shabeelley la geeyey oo Shabeelley saldhig ka dhigtay. Ma laga qaaday mise halkii bay joogaan weli?
Meeshaasay joogaan. Odayaashan xataa nabadda waday ayagaa waday oo u ahaa iskoor u ahaa. Nimanka wiilashaas ciidanka amniga ah waxay ka kooban yihiin beelaha Soomaaliyeed. Siyaasad iyo waxa la sheegayo iyo howl in ay ammaanka dadkaas sugaan bay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Mar mishaar maba qaataanba, marna waa helaan, marna way waayaan. Laa waajib cala shukri weeye. Marka nimankaana ha la soo ammaano wanaagga wada ciidanka meesha Jubbaland maraya oo dadka kala dhicinaya oo hadda ku dhex jira beelaha Soomaaliyeed. Beesha Gaaljecel hormud u tahay oo nabadeynta wadana, dadka doonaya inay fashilo waa naqaanaa, ha ka joogsadaan. Allahood alla hadday yihiin banaanka ha ka istaagaan. Dadkan ayagaa wada dhashay, ayagaa Ilaahay ku abuuray galbeedka Kismaayo, ayagaa mataqaanaa wiil abtigiis u ah. Kolley nabadan qof baa keeni lahaa, qof baa nabadan Ilaahay subxana watacaala helisiin lahaa. Marba hadday isku xilqaameen in maanta la fashilo oo la yidhaahdo lacag intii la bixiyo dad qaad loo qaado, dad laaya, wax la qabtaa ma aha. Waxaana hawshaan soo shaacbixin doona beesha Gaaljecel, ayagaa war saxaafeed qaban doono. Xaaladda meeshay maraysana ayagaaba sheegi doono. Laakiin annagu wixii Harti Dhankooda soo jira waan garbaxaynaa, diyaar baan unahay. Nabaddana waa naga daacad, sidii hore odayaasheenii iyo fadhigii hore aan fadhinaba aan u guddoominay.
Nabadan Culow, waa mahadsan tahay. Beesha Harti dad deegaan waaye, dhulkaas Ilaah baa ku beeray. Dadkaasu qarniya bay kuwada noolaayeen halkaa, waxba dhibaato ma dhex mari jirin. Maxaa maanta oo loo laga soo gudbay colaadihii sokeeye ee 90-kii laga soo gudbay, maanta loo soo baxay maamul goboleed iyo dowlad loo soo baxay, maxaa keenay waqtigan la joogo inay dagaal ay ku dhex maraan Coormale iyo Harti Kismaayo dusheeda, ayadoo 30-kii sana la dagaalamayo, hubka la haystay, laisdagaali waaye?
Waa arrintan iyada ah waa arrin ugub weeye. Waxa weye arrin ku timid waa waxa weye dayac badan weeye. Xaaladdaana waxa weeye xaalad dadkan deegaanka ee baadiyaha degan ay ayagu wataan ma ahane, waa dagaal loo soo xawilay weeye, dagaal dhaqaalihiisa loo soo xawilay, dagaal rasaastiisii loo soo xawilay, dagaal in deegaankan dagaal laga abuuro loogu talagalay weeye, amniga lagu qalqalay weeye. Labadaba caqabad bay ku yihiin. Amniga magaalada Kismaayo caqabad bay ku yihiin, amniga dadka aaminsan in dowladda Soomaaliya ee mataqaanaa imaan doonto dowladda federaalka caqabad bay ku yihiin. In beelo dagaalamaan, haddii beeluhu Soomaaliyeed dagaalamayaan, yaa dowlad loo noqonaya? Yaa la xukumaya? Kuwa dhahaya colaadda oo lasii hurinaya, cidna ma cid la xukumaya ma jidho. Marka anigu waxaan qabaa colaadda colaad lasoo xawili weeye. Colaad ku saabsan daaq iyo deegaan ma aha, colaad ku saabsan ilaah soodin iyo ma aha, dadkana dad soodin kale leh ma aha, dad daaq iyo deegaana kale ma aha. Qof walba taariikhdiisii iyo waktigiisii iyo xilliga uu yimid iyo xilliga Ilaahay meesha ku abuuray iyo xilligay wada dhaqnaayeen wax soo jireena oo tafaasiil leh oo la yaqaano weeye. Weligood deegaanka layskuma qaban. Xilligii dagaaladii jiri jiray 91-kii Daarood iyo Hawihii waa laga soo gudbay. Hadda waxaan maraynaa waa deegaan. Deegaanka in laisku diro waa colaad lasoo xawilo weeye. Annagu laakiin haddaynu nahay beesha Harti, waxaynu mar walba diyaar u nahay annaga inaanu tadbiiqino nabadda, inaan dadka beelaha deegaanka ah ee hadda na dhex dhigay xabajoojinta amarkooda qaadano, in sharciga Islaamka aan tadbiiqino. Walaalaheen Coormale oo ugaaskooda ugu horeeyo iyo nabadoonno badan oo ayaga ugu horeeyo aad bay bahashan daacad uga yihiin, dhexda u xiran yihiin oo ay u hurdaan barkada Shariifka xalay qabowga aragtay iyo habeen dhexdaasay ku hoydeen ee goobjoog ka ahaayeen. Waa ku ammaanayaa sida nabadda loo wada wado. Wixii colaadna si wada jir ah oo baan oga hortegi doonaa ciddii dambacdo inay dadkan tolkaa isku dirto. Waynu si wada jir baynu gacan bira ku qaban doonaa, insha Allah.
Nabadan Culo, waa mahadsan tahay. Su'aal dagaaladaas ka bedelan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin afhayeena beelaha Harte ee Jubbaland, nin nabadoona baa tahay, nin gobolkaas nabadiisa kasoo shaqeeyey, Alislaaxu baynaas waqti badan u taagnaa baa tahay. Intaad Jubbaland joogtay ee maamulkan uu jiray dhowr jeeraa lagugu xiray. Maalintii ugu dambeysay 3 bil ka hore xabsi baa lagu geeyey, waan ogaa. Kasii hore mar baa lagu dhibaateeyey, xabsi lagu geeyey. Bal hadda wada shaqayntiina adiga iyo maamulkii bal ka waran, ma fikirkii aad aaminsaneed miyaad ka tanasushay mise fikirkii weli inay isbeddel doon tahay baad aaminsan tahay?
Walaalow, anigu mar waliba fikirka anigu aan qaba oon aaminsanahay, fikirka siyaasadda maamulka wayn ku kala duwanaan karnaa, laakiin waxaan u joogaa halkan qabiil baan afhayeen u ahay, qabiilkii iyo colaadiisii. Amniga Kismaayo in la qalqalgeliyo anigu waa ka soo horjeedaa. In maamulka ciidamadan hadda Soomaaliyeed ee isku dhafka ama booliiska ama nabad sugidda ah in la kala diro waan ka soo horjeedaa. Midda ah maamulka iyo fikirka siyaasadda waynu ku kala aragti duwannahay. Si aan maadaama aan ku kala aragti duwannahay baa haddana waxaa naga dhexeeya ammaanka naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya deegaanka naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya inaynu mataqaanaa gacmaha isqabsanaa naga dhexeeya. Sababtoo ah haddii ammaanka aan qalqalgelino, dadka la isku diro, fikirkaaga siyaasadda aad ninka kan kale aad ku kala duwan tihiin, xagee xukumaysaa? Macnaha qof dabbaa waxay aaminsan yihiin, isku qaldayaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha ah, Axmed Madoobe waxay isku qaldayaan oo hadda maamula deegaankan Kismaayo, iyo waxay isku qaldayaan deegaanka amnigiisa. Waa kala labo. Madaxweynaha waad fikirkaaga waad mucaarada kadaa, waa kasoo horjeesan kadaa, ha lagu bedelo waa dhihi kadaa, tartan waa la geli kadaa, laakiin ammaanka ayaa ka muhiimsan. Ammaanku waa ammaankeenna, waa dadkanaga weeye, waa deegaankanaga weeye. Waa in mataqaana Ilaah kuu rooya mar walba gacmaha laisqabsadaa, la dhowraa weeye. Yaana siyaasadda Iyo fikirka siyaasadda lagu kala duwan yahay iyo shacabkan magaalada Kismaayo degan yaan la isku dirin, yaan la isku dirin, yaan colaada la hurin. Sababtoo haddii colaad hurto meel la xukumaya male, cid la xukumaya ma jirto. Xataa dad badan baa hadda waxay leeyihiin, mar walba annaga noo sheegan, colaadan waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. War dowladda Soomaaliya hadday ka dambeyso yaa xukumi? Haddii nimanka kale ay ka dambeeyaan, kooxo kale oo rabaan inay intay xukumaan, hadday dadka deegaanka isku diraan yaa xukumayaan? Marka yaan la isku qaldin xukunka iyo ammaanka. Anigu nabadoon baan ahay deegaankiisa jooga, fikirka siyaasadeeda waa laygu xiray dhowr mar ka duwanaanshahayga ah. Hadda Ilaah kuu roon yahay, waxaynu wada fadhiisanay, waxaynu isku afgaranay in ammaanka iyo deegaanka laga wada shaqeeyo, horena loo socdo, ma garato?
Aad iyo aad. Nabadoone, markii lagu xiray oo afkaartaada lagugu xiray dhowr jeer, hadda markii ugu dambeysay dhowr bilaa xirneed, wax maxkamadda laguma soo istaajiyey oo dambiyadii lagu haystay ma lagu soo caddeeyey, misne xukunba maada marin, meel baa laisaga kaa tuuray, markii la arkay inaad waxba lagu hayn caddeyn waa laisakaa soo daayey?
Anigu waa la xiray, waana laisoo sii daayey, wixii lagu eedeeyena waa la ii sheegay. Sidaas awgeedna hadda maxaa la ii xiray iyo maxaa la sababta la ii xiray iyo Ilaah ku roon yahay challenge oo hadda court aan aaday iyo lawyer aan aaday iyo systemka noocaas camal way imaan doontaa, waqtigeeda hadda ma joogno.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Laakiin hadda maamulka hadda jooga iyo anigu Kismaayo maamul gacanta ku haya waynu wada fadhiisanay, waxaynu ku heshiinay in amniga laga wada shaqeeyo, nabadda laga wada shaqeeyo, maamulkan hadda gacanta ku hayana aan wax xadguduba lagu samayn.
Nabadoona, aad iyo aada umahadsan tahay. Saddexdaa maalin Kismaayo toosa ula xiriirayay. Horta anigoo nin deegaan baan ahay, waa ay dhibaysaa Kismaayo iyo ama Jubbaland gobollada inay dhibaato ka dhacdo. Nabaddu in laga shaqeeya baan jeclahay, inuu dadkaa isdhex degaan oy wada noolaadaan, oo waxaan jeclahay nabad lagu wada noolaado. Xabada wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Dhowr jeeran waa ka hadlay reerka Alislaax bayn naaskooda, waana ka shaqeeyey. Odayaashan xiriir fiican baa la leeyahay inay reerka isu soo dhoweeyaan, wanaagga laga shaqeeyo. Idinkana waxaan jeclahay insha Allah inay wanaagga qaadataan. Mugdi baa isoo gaaraya oo maalmahan ah nin la yidhaahda Ciise Dhemow oo beesha Harti ah ee duurka ku jira, aqoon uma leedahay?
Macnaha ma nin magaciisa ah?
Haa.
Magaciisa maxaa la yihahdaa?
Ciise Dhemow baa la yidhaahdaa, waa beesha Harti, reabtigiis waa Gaal Jecel. Ciidan buu wataa, duurkuu ku jiraa, qolooyinka afka xiran iyo Axmed Madow wuu la shaqeeyaa, labadaba double agent buu u yahay. Warbixinteeda waxaan hayaa ninka dilkaa fuli inuu asaga ahaa, ninka labadaas nin dilay asaga inuu ka dambeeyey. Ciidan buu wataa, qolooyinka afka duuban iyo Axmed Madow u dhexeeyaa. Wax warbixin miyaad u haysaa ninka nooca ah?
Walaalo, ma horta waxyaabaha social mediaha laga sheego oo saasaa la yiri mise annagaa joogna? Anigu waxaan wareystaa kuleeyahay odayaashii meesha ka yimid. Wax nin mataqaanaa afduuban iyo nin hebelo iyo maaha. Meeshan qabiil laba nin dhiig muslim baa la dilay, ciddii dishayna waxa weeye Coormale waxay ku eedeeyeen yidhahdeen Harti weeye, Hartigana waa iska baryeela, anigu ma aanan dilin bay yidhaahdeen. Beesha Gaal Jecel oo iyo rag kale oo isku dhaf baa la diray, guddi xaqiiq raadin baa la diray. Ayaga ayaa shaacin doona ciddii ka dambeysa oo ayagaa shaacin doona. Markay shaaciyaan ayaga afkoodaad ka maqlaysa, guddigii ka soo noqda afkoodaad ka maqli doontaan. Haddii ay Harti ku caddaato way garbixi doonaan, haddayse ku caddaan dee war xunoo laguwaa weeye. Laakiin anigu shaksi baa hebelow la yidhaahdo oo aniga ogahay haba yaraatee ma jiro, ma garata.
Afhayeen, aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaad tahay afhayeenka beelaha Harti ee Jubbaland. Haddii la yidhaahdo hadday ku soo caddaato beesha Harti inay dilkaa geysteen ay ka dambeeyeen, waad garbaxaysaan saad ii sheegtay. Haddaan laydin yidhaahda nimanka keena oo nimanka ay baxsadaan, ma ku tala jirtaan inaad keentaan nimanka dhibkaa geystay?
Markii aan odhanayo beesha Harti haddii ay ku caddaato way garbaxayaan, geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fulayaan inay qanciyaan walaalahood, ay garbaxaan, ay mataqaana wax alla wixii ay ku garbixi lahaayeen ay ku caafimaadi lahaayeenna inay beesha Harti sameeyaanna way ka go'an tahay, waaba haddii ay ku caddaato.
Afhayeen, kelmadaadii ugu dambeysay baan ku siinahayaa oo maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland dhan dagaalada ku saabsan. Aniga hore baan uga hadlay in nabadda laga shaqeeyo. Waxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gebagabeynayaa, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Maanta waa adduun.
Berina waa aakhiro, qof walbana kafan baa raacaysa. Walaalaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, meel walba aad ku sugan tihiin, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo, aflagaadada ha la joojiyo, beenta iyo brobagandada ha la joojiyo. Waxaa kaloo aan talo ku siinayaa dadka social mediaha colaadda ka hurinaya, ayaga oo shaksi ama hoggaan ama fikir siyaasadeed qof kale uga hor soo jeedo, yaa taa waxay iyaysan sababin inay dadka sii colaadeystaan. Ha laga shaqeeya nabad. Dabaa hadda waxay leeyihiin qoyska nabadda ka shaqaynaya Gaal Jecel ayagaa isku duriyay. Nin ka lahaa daraad social media wuxuu ka lahaa beesha Gaal Jecel ayagaa ka dambeeyay colaadan. Anaa lay wareystay oo caddeeyey, war idinku qoyskan lacagtooda ku bixiyeen oo dhaqaalahooda ku bixiyeen oo xoolahooda qaleen, seeba anagu maanta dadka qurbaha oga raadicinaysa colaad bay ka dambeeyeen? Waxaas waa stupidnimo wey. Marka fadlan kaa camal baa dad shacab dhegeysanaya oo commenta ka bixinaya oo fidno sii hurinaya. Social media waxaa la rabaa qofka waxan waa duumayaan, waa taariikh hareyso weeye. Colaadan weli beelaha Soomaaliyeed, midda Kismaayo hadda aan nabadeynta laga wado iyo midda Wallaweyn ka jirta, ha la soo afjaray. Wallaweyn hadda midda ka jirta, dadbaa waxay ayagoo dowladda federaalka iyo mataqaana ayagoo diidan oo neceb iyo ururo kale ayagoo neceb bay mataqaana sii hurinayaan oo baansiin kusii daarayaan. Ha la joojiyo. Soomaali way heshiinaysaa maanta, maalina Soomaali ay ka fiican tahay ma jirto. Wixii iskhilaafana miis baa in laisku yimaado baan aan anigu talo soo jeedin lahaa. Dadka ehelka ee qaraabada ee Soomaaliyeed oo walaalaha ah, meel walba aad ku sugantihiin, waxaan iga baryayaa colaadda la faafinayo saxaafadda iyo social media ha la joojiyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Nabadoon Culow. Insha Allah odayaasha markay berita shirka jaraa'id ay qabtaan, insha Allah waa kusoo qaban doonaa, halkaanaan kaa wareysan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Idaacaddan Jubbaland bay u furan tahay. Insha Allah alislaaxu baynaas, Allah dhex dhiga dadka isdagaalahayo. Cawo wanaagsan, adna iska seexo.
Haye, asalaamu calaykum, waa ku salaamaya.
Waa afhayeenka beelaha Harti ee Jubbaland, Cabdikariim Colow. Ninkii raba Google ku gelin karaa ama Facebook ku qori karaa ama YouTube ku qori karaa, wuu soo baxayaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka barnaamijkeenaan ku soconaynaaye, madaxweynaha federaalka Soomaaliya ma yahay nin tuug ah, nin u baahan $20,000 mashiin joogto, nin xadi kara inuu yahay? Marka teleefonku waa idin furan yahay. Inta mucaaradka ah waa soo dhaweyneynaa, inta muxaafidka waa soo dhaweyneynaa. War waktigaa idin wacnaado, waa idin salaamayaa. Sii share gareeya. Waaba 4:30, waqtiga dhan waa iga dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmat, waa idin salaamaya dhammaan.